Yacni fatahaad xun baa ka dhacday, si aan la wada soconno oo la socotaan. Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh, dhibaato weyn oo weliba yacni keentay, yacni barakacaas uu keenay dadkii qaxay oo goobo aan goobahoodii ahayn iyo ganacsigooda aan ahayn, ganacsigooda ka qaxay, guryahooda ka qaxay, ee tegey yacni goobo kaleoo ka fog meeshii. Dhibaato badan oo muxuu ahayto ku haysato dhaqaale yari ahaa, weliba dad danle ay ahaayeen, cunto yari, muxuu ahayto daryeel la'aan kale ee dhankii maaragtay dhibaatadii dhaxantii iyo kaneecadii aysan haysan. Marka dhibaatooyinkaas dhanaa meesha ku haysta, weliba ha ugu sii darraato dadka carruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah. Carruurta weliba ka hooseyso da'dooda 5 sano oo aad iyo aad macluul xoog leh iyo dhibaato xoog leh laga soo sheegayaa muxuu ahayto gobolkaas masiibada ku dhacday fatahaadda ah. Waxaa kaloo soo sheegayaa cuduradii malaariyadii oo aad u soo ritay dadkii taagta yaraa oo weliba dhibaatadaas kusii dhacday oo qaxi iyo muxuu ahayto iyo gaajadii ay usii keentay difaacooda hoos u dhaca. Waxay kaloo yacni sababtay yacni qabowgii iyo muxuu ahayto iyo hoy la'aantii. Marka dhibaatooyinkaas badan baa laga soo sheegaya meesha. Saas awgeed marka waxaan rabnaa inaan baaq ugu dirno dhammaan dowladda muxuu ahayto federaalka ah, muxuu ahayto hay'adaha yacni UN agencyka, international NGOska, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka yacni muxuu ahayto Ilaahay wax siiyey haddana gobol ka soo jeeda, dhammaan iyo Soomaalidoo dhanba in loo gurmado oo yacni gurmad dhinac kasta ah yacni loo muxuu ahayto laga geysto ayaan yani ku baaqaynaa, si loo daryeelo ama loo badbaadsho yani masiibadaas ku habsatay yani dadka ku nool gobolka oo weliba ugu badan carruurtii, haweenkii iyo dadkii da'da ahaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la xuso in arrintan soo noqnoqotay oo weliba ah yani biyobaxada ah oo maxaa aragtay fatahaadda ah, in dabcan laga yeesho istaraatiijiye looga hortagayo intii yani sanad kasta gurmud la geli lahaa iyo qayladhaan, in yacni siyaasad jihaysan oo lagu xakameeyo in la helo mid muxuu ahayto maamulka yani dowlad goboleedka ka bilaabato ilaa yani dowladda federaalka ilaa hay'adaha yani gacanta ka geysta.